Haa.
Adiga iyo Nimcaale Boy iyo gabdhihii reer Nimcaale, wiish reer Nimcaale, halkan miigu timaadeen habeenkii ay ii dirteen shaqadii gelinayseen?
Haa.
Lacag $30,000 in ma yaboohdeen haddii lasoo helo?
Yes.
3 saac 4 saacadood kadib ninka ma soo qabta?
Haa. Su-aalaa kuu qabanayoo.
Haye.
Su-aasheeda waxay tahay, Daahirow, xalay meesh waxbaan isla ogeyn, wixiina meeshii marayn waad ogeyd. Ilaa haddana halkii bay maraysaa. Niyo wax noo kala caddee oo hadal cad oo nin raga oo lagu yaqaano halkaa dhig.
Haye.
Waa kow.
Kow.
Wax maa gacantaada ku jiraan, gacantii gabadhi kuma jiraan.
Haye.
Gabadhii waxba ma hayso ilaa hadda. Haddaa adiga haysid, anaa hayna dheh. Haddaa haysid, waa ogtahay inaan la dilayn, meel ammaana ay tahay. Wax walba horta meeshaa ma raba inaan ka dhaho. Wax walba waxaan jecelahay inay xadkooda dhaafin. Daahirow, khaladaa maanta ka gashay reer Nibcaale, taasna ogow inaad gabadhooda war aan geyin aad miidiya la soo fariisatay, warbixin aana geyina aad naga bixisay. Taasaan ku leenahay, waana qalad weynaa naga gashay, waana noo soo bareertay ina adeer walaalaan kaa dhiganaynay, laakiin waana cuntay. Marka walaaltinimada Intaas hadday tahay, adduunya gadaale u weyn tahay.
Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
Haa.
Adiga iyo Nimcaale Boy iyo gabdhihii reer Nimcaale, wiish reer Nimcaale, halkan miigu timaadeen habeenkii ay ii dirteen shaqadii gelinayseen?
Haa.
Lacag $30,000 in ma yaboohdeen haddii lasoo helo?
Yes.
3 saac 4 saacadood kadib ninka ma soo qabta?
Haa, saa nagu tiri.
Live ma soo geliyey?
Mhm.
Group private ma isugu tagnay?
Haa.
Ma idiin sheegay ninka howlgalkiisa in lacag 2,000 aan ku bixiyey?
Yes.
Xaaji misla gorfayna waana wax la qarsamaya, waa dadka waa dhegeysanaya. Ma ku dhahay weli 3,000 ha loogu daro, kiiskina igala wareega habeennimo, ee qofkii idinkala wareegi lahaayna keena oo booliiska ah. Ani ma rabo qabiilna ahaan inaan kugu dhiibo, keena ama Saynab Xaabse keensada ama ninkii Mustaf keensada ama qof mas-uul oo booliis ka tirsan keensada oo gacan ammaan oo maamula aan ku wareejiyey, ma idin? Ilaa midin soo jeeday 6 saaco maalmeed.
Waa la waayay dadkii ma habeenkaas dadkii waa
Dadkii ma soo weyseen?
Haa.
Idinku marka caqligiina muxuu caqligiina ku xisaabtamayaa? Rag baa howlgalka samaynayay, lacag bay ku shaqaynayaan, waa xilligaan ogtahay Muqdisho riskigeeda iyo dhibka jira. Ma waxaad rabteen reer Nimcaalow inaad aniga intaan lacag idinka bixiyo ninka soo qabto?
No.
Ilaa ay hadda aadan shilin qof siinina, $100 ba Allah ka dhigay ee idinka laydin shaqeeyo aan idin sii dhegeysta, ma iga rabteen? Idin dhegeysta ma haddaba Safiya. Warkiina gabadha cadaalad bay helaysaa, wiilkana cadaalad buu helayaa.
Haye, inaad ma la taagni. Qof reer Nibcaalaha oo kula hadlayno inaadan hal xabaan ku
Shilina aad bixinaysiin ma jirto. Hoy, been baad ii sheegteen, anaa lacag jidka ka bixiyey, tii dambena anaa bixiyey.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Gabadha may beena isku sheedaa. Gabadha markay saas u soo kortay, maya, gabadha markay saas Maya, 100 maana dhiibin, laakiin gabadha markay saas kuugu soo kortay, Saynab guddoomiyaha ma ku tiri wax walba oo maaragtay shuruud ah oo wiilkaas ku xirnaana anaa diyaar la ma ku tiri?
Caawa ilaa hadda sheeg boqolka dollar. Boqolka dollar dhiibtay sheeg. Wax ka Saynab waa sax, aniga Saynabna waa shaqada noo socotaa, idinkana caawda idinka dhigay, waa idinka saaray sheekada markaan ogaaday inaadan shilina ku bixin hawsha, wixiina af yahay Anaa idinka saaray sheekada.
Waa bixinaynaa, diyaar. Wallaahi oo bilaahi diyaar. Ma naga saaray Saynab way nala joogta Hadda gruupka nala joogtay, waxa u dhiibtana ma laha, lacagtana diyaaraan la nahay, Daahirow.
Haddaba warka waxaan kugu soo koobaya dhegeyso. Dhegeyso.
Haddaa Waxaan walaalo naga soo afjar.
Fiiri, fiiri, fiiri. Maya, Safiyo Ogaash, aawo Safiyo Ogaash.
Wallaahi oo Aniga dusha iga saar hadda now.
Safiyo Ogaash, haddii habeenkii ilaa hadda aad ku xisaabtamaysaan howlgal aan $100 lagu bixin inaad qayb ka noqotaan, haddaad ku xisaabtamaysaan oo ilaa hadda aad garan weyseen, Daahir lacagta kaliga ah bixinaysa, wiilasha ilaalinaya, ninka la socda hadda guri geynaya, haddaad garan weyseen Dhegeyso.
War wallaahi bilaahi yaan ku dhaha wallaahi bilaahi diyaaraan la nahay. Daahirow.
Markii aan habeenkii rabin inaad ku wareejina aad qof idin qabato weyseen, haddana aad war wadaan reer Nimcaalow, waxa iska celiya, Xamaraad joogtaan.
Cadaaladdiina raasada. Waxaan idin ballan qaadayaa Fahme Axmedna cadaalad bay helaysaa, wiilkaasina cadaalad buu helayaa. Howlgalka Hotel Xayaat markuu soo dhammaadana maxkamad baa la wada aadaya iyo shareeca Islaam. Wixii kalaad wadaan idinka idin taalla.
Haddaa lacagta dhiibaynaahay nagu wareeji.
Waxaa dhiibaysiin male hore ii howlgeliseen.
Kala wareeg ha dhaco haddaa nin ragga tahay maanta.
Waxaan lugooyahay safi idinka run aan sheegaya, ha iga hadashiinina, afka ii buuxa.
War Wallaahi yaa ku iri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habeenkiina waa annaga diyaaraan leeyahay, noo wareejiyaan ku dhahna, waa kugu wareejinaynaa lacagta, Daahirow.
Waryaa.
Kala wareegay ahayd.
Ilaa meeqaa idin soo jeeda Maalinta ilaa meeqaa soo jeeda hata?
Zaynabna shalay waxay ku tiri wax walba anaa qaatay ku tiri, diyaaran leeyahay. Zaynabna waa la hadalna, waa u sheegnay lacagta.
Iska dhaaf ay Safi, waa mahadsantaha marka adiga intaas ku ekeysay.
Haddana diyaaray kula tahay.
Fiiri, aniga kama rabo gabadhaas, aniga adeer u ah. Hawshan aan lacagta baxsanay wixii waxay ninkaas gabadhina cadaalad helay, ninkuna cadaalad buu helayaa. Howlgalka hoteelka ha dhammaado, wixii ka dambaysana aabihiina waa lasoo fasaxayaa, isagana waa la xirayaa.
Daahirow, ungunnimaa qaadanaysa Hadduu ninka gacantaada ka baxo. Ogow.
War adinka taas aniga iguma waxay kartaan, anigu ma idinka ii shaqeeyaa.
Gun aa noqonaysaa.
War aniga haddaan rabo haddaan leeyahay ninka iska Halkayo ninka suuqiisa ha galo.
Aniga iima shaqaysa magaca Sacad u shaqee. Magaca Sacad u shaqee.
Magaca idinkaa ku shaqeynaya, aniga ku shaqeynaya muxuu yahay? Idinka maa shaqaysiin? War kaliya wadisiin, idinka maxaa qabanaysiin? Waay idinka dadkiina maxaa u sixrantihiin habargiinay?
Oo annaga annaga diyaarka ku ah.
Waryaa, xildhibaanaad leedihiin oo wasiiraad leedihiin oo taliyaal ciidan baa leedihiin oo odayaal dhaqan baa leedihiin oo ganacsataa leedihiin. Maxay waxaan aniga aa korka iga saarayseen kulligii?
War ninkan waa sarqaan weeye, sarqaan nina ahayna ma keeni karo, Daahiro, adaana kala yaqaano waxaan magaaladan xariifiinta kuu joogaan.
Ay Safiiq Caddi, ay Safiiq Caddi, ku salaamahay.
Shit, hebelaa igula jiray, hebelaa video iga xaday, hebelaa mobilka iga dhacay. We don't give a fucking shit. All we care about who done it first. Adig ma samaynin.
Okay.
Hold on, shut up, shut up. Mood, mood. Let me finish. Mood. Fiiri, let me tell you one thing another. Meesha adigaa joogo, adigaa maxkamadda saarantahay dadkan. Anaga Soomaali dowladeeda iyo waxaan la dhahay aniga garan mayno. Habar Gidir haddaan nahay, gabadhaa walaasheena waxa loo soo ataagay oo waxa keliyana wax kalena maahan. Waa adiga madaxaaga waay. Oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Dir iyo Daaro iyo ummadii oo dhan aa ka qeelasiisay. Social media anaa joogo. Adaana maxkamad saarayo. Right now, right here, shan xabadood madaxa lagu dhuftay. Cunuga xunka meesha joogo, shan xabadood madaxa lagu dhuftay. Wallaahi oo bilaahi oo talaahaya. Hadduu dembiga galay, dembiga hadduu galay waa la xaqiijinaya, maxkamad daacad baa la saarayaa oo la hubo. Hadduu dhaho aniga waaye waxa anaa sameeyey, anaa duubay, hebelaa iga dhacay, hebelaa iga xaday, we don't give a shit wixii kaa dhacay, wixii kaa xaday. All we care, adi ma sameeyay dembigan? Haa, simple as that. Out of this fucking mataqaana this world. Maca salaamo, reer aakhirada taa. From now on this words adduunyada ma ku noolaanaysid.
Inaad wax yar gaarsiiyo shaqo ku jira inaad baabuur baa meel taagay.
Shut up, shut up, shut up, shut up, shut up. War aniga waa baxaya, Daar Cali soo caawa dhamma haystaa. Shut up. Mood no.
War taraag baa meel cidlaa ii taagay.
Taraag cidla hadduu ku taagay, aniga number 10 down
Udaa saaxib mujaahidka udaa. Wada wada mujaahid, wada wada.
Kaadi nio.
Wada mujaahid.
Waa qofkaan naga qabtay noo qudbayna noloma qudbay jirin anaga.
War one at a time, one at a time.
Qofkaan noo qudbayna
Marka ina adeer waxaa samaynaysaa ninka adaa xukumayo, maxkamadaada baa la saaraya, si cadaalada baa loo saarayaa.
Hay.
Bas uga baxa marka ninka ma Jalaf boy uga bax, Jalaf boy ha qaatay warka.
Daahirow.
Waqti maayo.
Daahirow, waxaan ku weydiinaa inaad argacle gabdhaheena Habargidir sharaftoodii, karaamadooda iyo cisadooda waxay ku jirtaa sida kiiskaas loo falgalo, sida kiiskaas loo waxeeyo ayay gabdhaheena sharaftooda dambe ayay tiinkooda dambe ku jirtaa. Haddaa inaad argacle haddaa jilaac iyo mataqaanaa iyo hoosaasiin arrintaas lagu galo, inaad argacle gabdhaheena sharaftoodii, karaamadoodii mar dambana ma kaftami doonno, mataqaanaa dadna lama hadli doonno. Inaad argacli waxaan kaa codsanayaa inaadan danda kula saaxiibin, dadna aadan ugu hosjileecin, dadna aadan mataqaan naxariis aad ugu samaynin. Waa sharafta dumarkeenna, waa gabdhaha Habargidir, waa gabdhaha Sacad, waa gabdhihii dhalay Jalaal Daa'uud, waa gabdhihii dhalay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waa gabdhihii dhalay madaxda Soomaaliyeed oo dhan, waa gabdhaha heebadda leh. Inaadeero gacli waxaan kaa codsanayaa oo wallaahi bilaa 7 bir inaan seexan, ma fahat, hurdo iga imaanin. Meeshaan xorannay oo gobonimada Soomaaliya ku soo dhicinay, meeshaan gobta ku ahayn, gabadheenni lagu qaawiyo oon weli qaawanno oo baraha bulshada weli naalno. Inaadeero gacli kiiskaas, inaadeero gacli odaytinimo qaldan ha ka gelin. Waa dadaashay, nin ragaa Alla kaa dhigay, waa dadaashay, nin ragoo Habargidiroo cadkiisii dhacsaday. Cadkaaga iyo cadkaa ummadda kale ku leedahay iyo saaxiibtinimada labay kala tahay. Cadkaan waa cad Habargidiroo meel cidlaa yaalla weeye oo sharafteena iyo karaamadeena ku xidhan tahay oo gabdhaheenna sharaftooda ku xidhan yihiin. Gabadha loo heesay oo la yidhi geesiga geesiga gabadha dhashaay ee Galmudug la yidhi, inaad orgacli kaalintaas meel cidlaha uga tegin, ma fahamtid? Dhulbaanta hadduu saaxiib kula yahay, ogaada saaxiib kula yihiin, Arrintan walaalo ma qosayso gabar sharafteeda oo Habar Gidira oo la qaawiyey oo gurigeedii iyo meeshii gobonnimadeedii taa lagu qaawiyey bay taallaa. Waxna ha ka qaadan, waxna ha ka gelin. Ninkaas kiiska wuu galay, wayna ku caddahay, waana og tahay, ma fahantay? Si hoosena kiiska ayaa looga hadlay, si hoose kiiska 100 qof oo Xamar ku dhimatay waxaa iga qiimo daran gabadhaas Sacad ee Habar Gidir ee inta xaq weysay ee ooysay ee hal labada sane la gumaysanayey ee korkeena ku ooysay, korkeena lagu qaawiyey ee mataqaan xaq beeshay. Wallaahi bilaahi oo tallaahi 100 ninoo ragoo dhimatay bay iga qiimo daran tahay. Lacag kastoo ku baxayso, $50,000 hadday ku baxayso, wallaahi bilaahi oo tallaahi saaka anaa bixinaya. Hadday $50,000 ku baxayso, anaa bixinaya saake. Odaga dhalay iyo wiilka futada ayagoo futa qoyan haddii saaka la soo sawiro no social media la soo geliyo, wallaahi bilaahi saddex magac Ilaahay baa xilahayga iga furan yihiin, anaa bixinaya $50,000 baa bixinaya weliba.
Sax.
Inay
Mujaahid, sax.
Waaya aadan ku Fahmay.
gabadhaas magaceeda sarayso.
Horta anigu ma ogtahay inaan qiiroonno, wada qiiroonno ma rabo. Horta anigu waxaan qiimeeyey Habar Giirtii dee gudaha joogtay, Hawiyihii joogay, iyagoo saraakiilla, iyagoo wax walba le, wiilkii soo qabtaan iri. Ninkaas wuxuu wiilkaas waa baxsada, lama soo qaban karo. Markaan wiilka keenana anigay war iila yimaadeen. Anigaas way horta anu aamusay. Aniga nin walaashay ama gabadhan adeer u ahay kufsaday oo video ka duubay iyo aniga ixsaannimo dhex yaallo.
Sax.
Wax ama Ogaadan ha ahaado ama Sacad ha ahaado ama Dhulbahanta ha ahaado, we don't care. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan cadaaladda ka tillaabsan. Anigu haddaan maanta tii Rabbi i timaado oo aan dembi galo, dee maalinta qiyaamaha dembigaas anuu sugaya, fahmo ma sugaayo, fahmaan u hiilinaya, Ilaahay iga yeeli maayo. Waxaan rabaa marka wixii intaan iska dhigna xanaaqa faraha badan leh, shareecada Islaamku maxay ka qabtaa?
Waaba intaaba, waaba intaaba.
Ninkaa shareecada Islaamku waxay qabto ayaa la marinayaa. Haddii ay odayaal Sacada iyo Habargiis kay tagaan oo sidii annaga u rabnay iyo shareecada ay ka hor yimaadaan oo yidhaahdaan diyaan qaadaynaa, la dagaalaynaa, ciidana u diyaarsanayna, odayaasha lugaha ka jibihaynaa, markaasoo aan u bareeraynaa dembi inaan galno. Laakiin ninkii hadda weli Sacadka iga xanaaqsanay dhahaya ken ninkii aan ku dhifana xabad madaxa uga dhifayna, anigu dembiga intaa lagama qaadi karo. Runaan sheegaya, anigu Habargidiray Sacaday, anigu dembi wax la dilaayo oo aan shareeco Islaam iyo xukun dowladeed oo cadaalad soo marin aniga ma qaadi karo. Hadalku waa inuu cad yahay. Ani Dhulbahantinimo in loo dilo ma rabo, Daaroodnimo in loo dilo ma rabo, Hawiinimo in loo dilo ma rabo. Ani waxaan rabaa ninkaas dembiga uu geystay wuu ku cad yahay in dembigaa la mariyo. Ani markaa arkaysiin qaybta koowaad waraysiga aan soo daayey, habka wax loo wareysta qofka dembiilaha ah ama eedaysanaha loo wareysta noocaas waay. Su'aalaha qofka laguma adkayn karo, waa in qofka ugu yaraan meesha loo socdo laga keeno, waa laga keeno oo ah inuu caddeeyey inay keligood ahaayeen, dawada noocay cuntay ee la siiyey gabadhaas, qolka inuu keligii ku ahaa, inaan qof la joogin, inuu isaga duubo shaydaan ku qaaday, ee inuu isaga gabadhaas kufsado wasay, wixii oo dhan oo caddeystay. Habargiisii la soo hadlaysay, haa maya, halkaas ka jar, maxaan uga jarayaa? Way aan qofka eex uga gelaya qofka waa markuu eedaysan yahay ee weli maxbuus uu yahay, waxa uu sheegaya ee xornimo uu sheegayo waa inaad ka dhegaysataa. Ma aha waxa idinka saa u barateen iyo saa aniga wax u barto labay kala taha. Aniga habka baaristu saddex heer bay maraysaa. Baarista koowaad waa sidaas aad aragtaan oo jileeca ah. Baarista labaad waa indhashidasho aan lahayn carab badan, laakiin loo sheegayo in waraysigan uu official yahay.
Sax.
Baaris saddexaad waa indhashidasho sax ah oo lagu caddaynayo, la dhahayo waxaas iyo waxaas ma samaysay, runta ka sheeg, oo lasgubayo, laisku gubayo hadalka. Habka wax loo baarana noocaas waaye. Laakiin haddii aan ka bilowno baarista koowaad ee waraysiga qofka laga bilaabo, haddii ka bilowdo dee wuu ka aamusiba bas, qofku wuu sasayaa, ewelna waa laga uu iga baqaayay, hay hadalba ka imaamaya qofka. Maxaa samaynaysaa marka? Waxaad heli kartay caddayn ah ee ninkaas inuu dibgaas geysta, caddaynta lagu heli kara maxay tahay? Ya marka waxaa weeye, haye, codadka iyo hadda wuxuu isiiyey, macluumaadka uu siiyey ee dadka waalkiisa isugu xiranay, sidee baa lagu helaya? Dadka dembiga la geystay xogta uu bixiyey iyo cidda u dirtay sidee baa lagu helayay? Bal ii sheega idinku. Meelaha taagantiin hadal saanhaya. Aawo ani Habargidir kaliya ma, aniga qurbahan ku noolaa, ilmihii korsaday. Aawo Habargidir saraakiisha ahaa idinku bedela dowladda? Aawo Habargiirtii wasiirada ahaa? Aawo Habargiirtii ciidamada haystay? Aawo Habargiirtii xildhibaanada ahaa? Aawo Habargiirtii ganacsada, aqoon-yahanadiina aawo? Lama rabo, moogtahay, aniga inaad un maalin kasta
Gabadhaas haddii dowlad loo dhiibo siyaasad bay geli doontaa.
Siyaasad
Siyaasad bay geli doontaa oo waxaa lagu xalin doonaa sida qabiilka wax u dhexeeyey iyo
Taasa fiiri, annagu haddaan dhahno cadaaladaan u baahanaa, shareecatul islaam maxay ka qabtaa?
Arrintaana waa arrin sharaf oo karaamaha oo cirdiga gabadha lagu xadgudbo waayo.
Fiiri, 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 anigu waxaan qabaa shareeca islaamku waxay ka qabtaa in lagu xukumo. Odayaasha nimatelina loo sheegay inay ka fogaadaan wax la addiye kala qaadasho iyo fataabaq iyo dhuqdhuq iyo midda kale. Xeer madaxweynuhu soo saaraa jira oo qiraya in qofka la toogto kufsi lagu qabto. Saddex qof oo horena loo toogtay, waa xasuusataa Xashiq xilligiisa la toogtay. Marka wixii shareecada ka fog laga dhaafa.
Waaba intaaba hadalka waa intaas ku dhe in diinta islaamka.
Waa mahadsanta, Daahiro.
Cunug walaa gabadha adeer u anfufsaday.
Midda kale Midda kalena beesha Dhulbahante laba ha kala daayaan. Inantan markuu leeyahay ninka la dili maayo, Daahir, Dhulbahante jacayl maaha, Daahirka maaha. Markuu leeyahay Xijaar xilkaa laga qaadana, Dhulbahante nacayb maaha. Eeg hadaa labadaaba u fiirsada. Daahir wuxuu leeyahay waa ninkan Xijaar amniga gobolkan waxba kama qaban karo Soomaaliya oo dhan ee laga bedelo meeshu Soomaaliya. Daahirow, ma wada iskuma xidhna.
Aniga Xijaarka sugi maayo gabar sacada wiil baantaha kufsaday inuu cadaalad ka samayhayo. Taas way anigu fogaanaya hadalkiisa nacnacdiisa. Laakiin anigu Dhulbaantana uma qabo, waxaan wanaag ahayn uma qabo, waxaan wanaag ahayna weligii kama samayn, haddana ka samayn maayo. Laakiin ninkaas gabadha iga kufsaday ee fiidka duubay
Ku socda, ku socda, soo dhawaa saaxiib, ku socda.
Faafinteeda gees geesay baa caddaha yeesho, laakiin duubista kufsiga dembiga oo dhan Ibraahim Qaari Daahir Yuusuf oo ah nin Nuur Axmed ah oo ogaaryahana oo reer Faaraxa ayaa iska leh. Ninkan hooyadii waa gabar Naaleeye Axmed oo ogaaryahana oo reer Cilmiya, Maraykankay degan tahay. Waa gabar reer Berberaah oo la yaqaano, caana oo ganacsi ku leh. Aabihiina Imaaraadka uu joogay, nin injineer oo cunuga Imaarada ku dhashay. Waxaa weeye wasiir Koore, wasiir Saleebaan Koore ayaa adeer runa u ah, aabihii ay wada dhasheen. Hadalku runtiisa intaa wey, wixii dacaayad iyo baqbaq iyo been ah aniga kuma jiro. Anigana gabdhaha Habargidir waxaan leeyahay ka fogaada, aniga ii yeeri maysaan, dembina i geli maysaan. Anigu adduunkan waa igu waardiyi kartaan, lacag waa isii kartaan, laakiin aakhira iguma waardiyi kartaan. Aniga aakhiradayda
Daahiro, waa idin salaamay, runtaa waaye.
Aniga qiyaamahayga idin dhaafsan maayo qabiilnimo inaan qof ku dilo ama aan qalad iyo dembi ku geysto. Runtaan idin sheegaa.
Hadda cidna ina gardaro lagu dilo ma jirto, Daahiro. Haddii cid gardaro lagu dilayo, malaayiin baa hadda Muqdisho dhex taagan oo la dili lahaa. Annaka waxaan rabnaa just waxaan rabnaa xaqeena iyo sharafteenii iyo karaamadeena inaan la soo celiyo, si ay wiilasheena ay u yeeshaan karaamad oo ay dadka ula kaftamaan. Daadisid wiilkan asagaa videoga duubay, masuu ku ogaaday ninka uu leeyahay videoga iga xaday iyo waa iga xoogisay? Ku ogaadeen inuu haysto asaga videoga? Asagaa shaaciyo, awal horeba videoga iibsanayay. Ma ogaan.
Maya, gabadhaa Dacweysay ninkan, gabadhaa dacweysay ninkan, gabadhuu ku cabsiiyey oo habeen yidhi videogaasaan kaa haya, inta u diray haddaad ii imaan weyso. Sidaasay ugu sheegtay, ay gabadha u raadsatay, ay tiri mataqaanaa videogaas abuu iga hayaa, ninkaasa la ii soo xiro. Kadibna meeshii ayaa waxaa ka soo baxday qandaraas gabadha lacag looga cuni karo, habeenkii loo baahdo loo wacan karo, lagu toojargaray karo, blackmail lagu samayn karo. Adigii barnaamijka qaybta labaad uga bogan doontaan wixii musalsal weyn.
Maya, intay Baale cadde iyo waxaa loo jeeda u tegaysa mee wiilasha ilmaadeeradeed u tagto ay dhahdo ninkaana iga qaaday video.
Gabdhaheena uma tegayaan ayagoo madax xun. Fiiri, gabdhaheena iyagoo madax xunay meelaha rabaan inay war la taagnaadaan, habartayaa shaanshiya, habartayaa cirka soo dhacday iyo waray la taageen. Waxaas annaga nama qusayso. Gabdhaha Hawiye iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda ee waalidkii ay joogaan, waxaan leeyahay gabdhow, ka fogaada guryaha aad kiraysanaysaan, sharmuutooyin ma tihiin.
Sax.
Waalidkiina jooga, waalidkiina jooga. Hadalka runtiis taas wey.
Waaba saas, Daahiro. Midda kale ani hadda kula hadlahay gabarta oo weyna ii joogto 23 jir oo weligeed Soomaaliya arkin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahiro, anaa soo koriya, aabba may arkin, mana geli karto, TikTokna ma laha. Ka waran say u ay anoo gabar qurbo joogaan saas u celiyo u xakameeyay, gabar Soomaaliya joogta see loo celin waayo, Daahir?
Hadda gabadhaas fahma, aniga aan u doodayo 10 jeer baan u tegay iyadoo life ku jirto. Waxaan ka kari waayay, adeer, waxaan ka baxa dadkaad caayayso, gabar baad tahay, caar baad tahay, isaga baxa. Mogta baasho aakhir leeda, mogta aniga dadkan saruurka, ninkan saruurka leeda ay qabyihiin.
Ayadoo sharaf caynaysaan arkay gabadhaas ayadoo
Dadkan ka bax. Aniga marka dhuqdhuqa ila imaanin Habargidiray. Aniga waxaan doonayaa gabadhu inay cadaalad hesho, wax ka badan ma doonayo inaan dembi geysto. Anigu inaan dembi geysto ma doonayo.
Waxaa la yidhi diinta islaamka, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay alfitna ashaddu min alqatl.
Inaa fidno la sameeyo, hal qof inaa la dilo, fidnadaa ka xun oo malaayiin qof baa ku dhimanaya. Dad islaamaan waxaasoo dhan waa ognahay.
Nacam.
Xaqeenaan rabnaa iyo sharafteenna iyo wiilasheena karaamadooda, wax kale ma rabna, Daahir.
Sax.
Gabadhan gabadhan ma sinaysan Alxamdulilaahi ma
Ikraan, Ikraan Qalanjo, soo dhow walaal.
Waan dhowahay Daahir Calasowow.
sinaysan.
Gabdho badan oo Habargidira abeen kuu sheegi maa caloosha kaaga xun. Gabdhaha Habargidir madaxaagay ku dagaalgameen fucking euro, waana gabadhaha Habargidir siilkooda lagu dhiibaa, ma fahantay? Calaaya kulli xaal, aniga Jarmalkaa dhex joogaa. Nimanka Jarmal jooga oo ku dhaartay, codadkooda lahaayo, fiidiyoyadooda lahaayo, ayagoo ku dhaaranaya gabar masaakiina oo Afrika joogto inay fiidiyoyo kasoo duubayaan. Jarmal waa idinla joognaa annagaana maxkamad iyo looyar iyo albaab walba garaaceyno, idinkoo qaxootiya oo uraayo oo weliba qabiiladiina ka dhuunta oo ceer qaatay inaad ku booteysiin. Isdifaacaa idin dhihi lahay aniga, isdifaaca baraada. Daahir Calasow, adigana waxaa rabtid suubi, waxba nagama gelin. Habargidir adaa gabdhaha Habargidir adaa shanta faraha u geliyay madaxaagaana siilkooda waxaa loogu raadinaa AK-47, waxaa loogu raadinaa sida dambiilahoo kale, waxaa loogu raadiyaa gabdhaha Habargidir siilashooda, ma fahantay? Adaana dagaal geliyey, aday ku taalla waxaa subinaysa. Laakiin nimanka Jarmal joogow, gabdhaha Habargidir katiimadoodii saas inta u furaan, Habargidirnimaana Jarmal noo qoranoo ku wada joognaa. Haddaysan Jarmal aan laga qaxin, sagaal facaa nijaas unaha. Daahir Calasowna waxba nagama gelin, shuqul iyo shaqana kuma lihin. Haddaad iska celi weydiin oo la dagaalami weydeenna waxba nagama gelin, laakiin ragga Jarmal joogoo dhaaranayo, isdifaaca, saacaddas la taagan yahay looyaro qabsada.
Geesiyad Ikraan, geesiyad.
Annagana soo maaho albaab walbaan garaacaynaa. Gabdho masaakiina oo Afrika joogo inaad inta lacag ku dhiibtiin, fucking euro aad ku dhiibtiin oo siirashooda ka keentiin. Calaa kulli xaal, isdifaaca.
Abaya, Macaanta
Naagaha Jarmal, nimanka Jarmal joogo, isdifaaca. Qabiilada aad ku booteynaysid isku difaaca. Booliiska waan u tagnay, riboodya waan soo qorannay. Nin walbane taleefonkaaga wax ku jiro 10 sano hadda kadib haddaad tirtirta xataa waad soo qabanaa. Daahir Calasow, soo maaho gabdhaha Habargidir baraada adiga madaxaagaa loo dilaa. Runta haddaa rabtid ninkaasna waxaa aniga waxba igama gelin, ma fahantay?
Warkaas wax ka jira male. Ikraan aaw. Ikraan aaw, sharafaan kuu hayaa, xushmaan kuu hayaa. Siilka gabdhaha Habargiirta wejiga kuma yaallo, gacmahana kuma yaallo.
Adiga madaxaagaa loo dilaa runta aan Madaxaagay u dhimaaya fucking euro waana lagu dhiibaa baraada.
Dhegeyso, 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 dhegeyso. Dhegeyso.
Madaxaagay gabdhaha Habargidir u dhintaa.
Annaga runba Annaga run aan isu sheegaynaa.
Fucking euro waana
Mimaqlaysa gabdhaha Habargiir duca qabooyin. Gabdhaha Hawiye iyo gabdhaha Habargidir, haddaad idinka guryo baaskariyeysan, nin saaxiibtinimo iyo dhuqdhuq iyo ciyaalka xaafadda aad ula hadlinina, aruursan tihiin, wax idin soo agmari kara male.
Hataa laga wada hayaa Naagaha caanka oo Habargidir waa laga wada hayaa, gabdho yaryar oo masaakiinaha laga wada hayaa, waxaana looga duubaa iimaa looga wada duubaa iima.
Wax laga haayo ma laha.
Ah, aniga waxaan qabaa Aniga waxaan qabaa Habargidirey, Ilaahay ka cabsada.
Laga haayo ma laha. Qofkii la
Wax aanan ahayn shareeca Islaamka waxay qabto ha samaynina. Magaceennu waa taqaanin.
War aniga nin dil ma ku dhahaayo waddan booliisa i dhagaysanayo, mana ku dhahaayo qof bini aadana dil, ma fahante?
Ha.
Qof bini aadana dil ku dhihi maa, laakiin ninka Jarmal joogo booteynayo dhaaranayo, waa isla joognaa Jarmalka, Jarmalka isla joognaa.
Aniga dilka ay gu cadaadinaysin in qof in la dilo anigu.
Qabiiladaad ku faanaysiin ha idin difaacaan baraada. Gabdhaha siilashooda aad Afrika joogaad ku gumaysanaysiin, ilmaha yararka ah oo waddanka aan ku korsana ilmahooda indhahooda naga abiyuusteen, taasaana ku dacweynaya albaab walbo, kiniisad walbo, meel walbaana gara. Haddaanan Jarmal laga qaxin oo Yurub laga qaxin, sagaal facaa nijaas unaha, sagaal fac.
Fariid.
Waana idin salaamay.
Fariid.
Waa kaa sharciga lagu dariyo, fiidiyoyaashiisa ha la qaado, booliiska ha loo geeyo.
Geesiyad baa tahay.
Simple.
Ikraan iisoo celi.
Intaasuu ku xirmayaaba, maxaaba keenaba in lays caacaayo? Nin dhahaya gabadh baan baabi'inaya, qofaan dilaa oo haddana joogo halkan jooga intaas of.
Cidlo soo dhow. Sax.
Laakiin aniga daahirana Ilaahayaan ka baqayaa. Adduunkan waa igu ilaalin kartaan Habargeeriyo Hawiyow, laakiin aakhira iguma ilaalin kartaan. Aniga aakhiradayda serious waxaan ka ahay, qof bini aadana kuma xadgudbaayo.
Adduunka
Nacam.
Ha.
Hoda qaaliya soo dhowaa.
Qofka raba inuu aakhirada i dhaafsiiyo.
Adduunka waa lagu waardiyesanaa.
May, waa dhowahay. Salaam calaykum.
Cimrigan ku jiro.
Calaykum salaam.
Ilaahay dadna waa isiiyey, deeqna waa isiiyey.
Calaykum salaam, wada qaadso.
Sax sax.
Qof bini aadan dhiiggiisana geli maayo, qaladna kama gelayo.
Ha, Daahiro waa ku socdaan.
Salaam calaykum Daahir Cali.
Cidlo cidlo ku socod. Hay, ku socda walaal.
Waxa u sheegaa Daahir Calasow, horta gabadha sidaa u hadashay si qaldana ula hadashay.
Inaad horta salaam
Markaa fiidiyogeeda aad ka faaloonayso, gabdhahana Soomaalinimo ahaan inaa ugu doodideeba aheedba, kaba soo tag qabiil. Marka si ixtiraam daraaba uga hadashay gabadha fiidiyogeeda markaa ka hadlaysa, Daahirow. Gabarna way kula dhalatay waana dhashay.
Adiga ra'yigaaga waay, abaa, ra'yigaaga waay.
Fikirkaaga ka hadlaysaa, waana ku mahadsan tahay.
Ra'yigeyga ma ahan.
Aniga saan u hadlaayo idinka ima yeerisaan, anaa aqaana saan u hadlaayo.
Ha, sax.
Tolkayga say rabaan uma hadlo, sida aniga jeclaan u hadlaa.
Maya dee, gabadha waxaa dhahaysaa waxaa lagu gabadhaas waa laga qaldan yahay, ninka ka qaldana shareecada waxay qabtaa looga marin. Ma laakiin inaa aad duugduugtid.
Waa ka intaas
Hodanay abbaayo, hodanay, annaga haddaan nahay Hawiye, aabbaheen iyo hooyadeen iyo adeerkeen iyo looyarkeen iyo abukateen dheer Cali Suwe waan ka dambeynaa. Maxay tahay dhibaatada?
Maya, Hawiye meesha maba taalo. Gabadha Hawiye maba sheeginba, Soomaaliya waxa laii qabtee dhahday. Hawiye uma taalo, gabaray taalaa iyo nin.
Ma jirto Soomaali wax u qabanaysa ma jirto. Fiiri, ma run artid mid sheeka baabaha.
Soomaaliya wax isku ah Marka Soomaaliya wax isku ah.
Dee Soomaali gabdha fiiri, kor biliseed kaba isma dheela, naagoo dhan waa hal naag.
Soomaali wax isku
Hodan qaaliya walaal, inanta waxa saa u faraxumeeyey ceebteeda halkaa keenay ee ceeb u sameeyeyba Soomaali bay ahayd.
Dee waa nin Ninna meesha lagu arkaa waa nijaas horta kowdhe. Ninna saaxiib ma galo, walaalna ma galo.
Hay.
Inay soo dhawaysato qalabowba ahaa, abrisuu ahaa, masna lama soo dhawaysto, wuu ku cuni mar walbo.
Okay, waxaa halkaa dhigay inantaba sow Soomaali maahe walaal. Inantani qabiil bay ka dhalashay. Dee iminkana qabiilkeedi baa hadlaya oo le inanteeda maxaa waxaana loogu sameeya, sharcigii raadinaya oo le inanteeda maxaa annaga saan loogu galay. Ma iyagu inantan qabiilkeeda inamadeeda Daahir Calasow ka mid yahay oo Holland uu degan yahay uu samayn karaa qabiilada Soomaaliyeed ee ka dhasheen habluhu waxa uu ku samayn karaa. Eg hodanay, wax fahan walaal, Soomaali waa la wada yahay, laakiin inantani qabiil bay ka dhalatay dee. Ee qabiilkii baa la xiniya taabanaya.
Waa sax, qabiilay ka dhalatay gabadha, waa gabar walaasheena kowdhe, laakiin markuu ka hadlayay videogiisa asba hadalka has dhegeyso, wuu qaldan yahay.
Haye.
Gabadhaas inuu raaligelin siiyo, adeeruu u yahay, mar walaaluu u yahay, mar waaliduu u yahay, gabaruu dhaloo kala waaye, laakiin si ixtiraam dara xataa waraysigaaga videoga oo
Sax.
Bax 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 bax.
Okay. Okay, waa maastay hodana walaal.
Waa nacnacaya, iska dhaaf. Anigu ma Anigu ba naagaha ii sheega san u hadlaayo iyo sidaan u sheegayo.
Cidla cidla cidna ku soco walaal aduna. Taasaa ugu daran badda.
War Ilaahay, war Ilaahayna ka baqo baan leeyahay, war Ilaahayna ka baqa.
Ah,
Daa gartaa.
Ilaahayna ka baqa, adduunka waa laga tagaa. Daaro salaam ebo.
Sax.
Waa fiican. Aniga waxay meelaha la taagan yihiin hala dilo saa hala yeelo.
Daahir, wallaahi bilaahi oo tallaahi adoo
Aniga waxaas yaaqay, aniga qayb ka miya. Aniga waxaa weeye runaan sheegayaa, runtaa la igu yaqaanaa.
Sax.
Gabadhaas dhib baa ku dhacay, dembiga wuu cad yahay, ninka geestana wuu cad yahay.
Sax.
Sharci islaamka wuxuu ka qabaa la marinaa. Wixii intaa ka badan aniga waxaan u aqaanaa baqbaq. Midda kale, markay meelaha ka qaqaylihayaan, kuba meelaha ka qaqaylinaya, war Habargidir Xamaray joogtaa iyo Hawiye.
Ebo baqbaq waayo.
Madaxweynaha dalka Hawiye waaye, wasiirka arrimaha gudaha waa Hawiye, taliyaha nabad sugidda waa Hawiye, taliyaha booliis gobolka waa Hawiye, waa Habargidir weliba kulligood.
Sax.
May gabadha u doodaan u soo xiraan ninka? Marka aniga iyo dirisiin oo maskiin oo meeshaas ka joogo oo aniga aan idin raadin soo xiray.
Wallahi su'aal fiican keenta wallahi.
Idinka ma ayaga ma soo xirtiin?
Ilaa inasa Ilaa inasa waa Habargidir.
Idinku warkiina waxaa weeye kaliya waa baqbaq iyo faan iyo booto iyo nijaasa meelaha la taagantihiin.
Yes.
Waryaa, anigu gabadh ma dhihin ninkaan ma barin aniga gabadha gurina uma karin, dawada hala soo siina ma dhihin, ha laga duubana ma dhihin. Shaqada laga dira waa qabtay, waana arki doontiin meesha ku dhamaata. Wixii ka horey waxaan u aqaanaa aniga hadal xunoo malagii galay oo meelaha la taagan tihiin.
Sax.
Naag kasta siilkeeda meesha ku yaalo waa taqaanaa, ha ilaashato. Gabar kastana nimanka yaysa guryaha ugu tegin, gurigeedana yay nimanku casuumanin, difaac ha la kala galo.
Oo hadalka intaas.
Intaasaan dhihi lahaa.
Waaba intaa ku soco.
Waa u daba fadhiyaa wax walba oo caawa oo matalaad oo aan ku helayo Soomaalinimo ah Daar Cali Suwe.
Waxna ma qaban karaan, waxna ma qaban karaan, waxna ma qaban karaan. Qofkii wax
War waxba kuma
Waa qaban karnaa eebo, waa kuu daba
qabanaya
soconaya sidii naga aamusa dadkii masaanaa waxaan macanjiladay laqeen war badanaa.
fadhinaa eebo, inta kale waa balaabalaa.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Daahir Calasow.
La geliyaa la rabaa, waa runtiis. Walaa arrinkaa Daahir ka hadasho waa kugu raacsana, waa saxanta.
Aniga dabaal miyi, fiiri, aniga dabaal miyi, aniga mooryaannimo iyo
Maxaa hay dabaal matid, dadka dhan way cabsanayaan, adiga maxaa wax walba kor kaa saara? Dadku way ka cabsanayaan, gudimadaada maxaa u noqonaa? Waa sax.
Dadka ma cabsanayaan ninkan waxaa amba waa rabi lahay maanta inta asagoo la niiba la soo duubo lana fasaxo, laakiin ninkan nin weyn waayo, ma raba sharaftiisa inuu ku ciyaaro.
Waryaa, dhegeyso.
Maxaa qalad?
Dhegeyso, annaga Habargidirna ma qaniisinana, annaga qaniisin maana, ma nimankaan wasnaa? Waryaa, akhlaaq darriga.
Anka maxkamadaa la marsiihaa, sheekada intaasay ku dhantay.
Astaahilkiisa waay astaahilkiisa.
Waa la dilaa iyo waa la xaniiman yahay iyo waxaas ma
Ilaahay badda ugu dhaarto, badii haddaa dhaqaaqo sida laba nin isfuusha loo cadaaban ku cadaabaa.
Haa.
Maxaa annaga na gelihayo?
Haa. Maxaa ku geliya afaarahaas? Waa yaabanahaba walaa, dadkan waa ka yaab, waa la dilaa, kanaa la yeelaa, waxaas kuma jiraan.
Annaga waxaan tabarteena ahayn oo shaqadeena ahayn hana gelinina tolkeeyo.
Haa.
Ha ha.
Masaakiin.
Oo canka waxaa la sugayaa un maxkamadda. Eeg, mar walba hala sugo xukunka waddan waxaanu joognaa qurb.
Maxkamadaas ku qanca Habargidiray. Haddii kale
Ah,
Saa u soconaya laga rabaa.
Maxkamadii noo geey, Ilaahay haddaa taqaan ninka maxkamad noo geey, ani waa ku qanacsana, maxkamadii ii geey.
Waa la geenayaa, waa la geenayaa maxkamadda. Waxa ka horeeya kiis baa ka horeeya. Kiiska in fayl loo furo, in la akriyo, in interview laga qaado, in la baaro, wax fara badan baa ka horeeya maxkamadda. Marka wixii la dhameeyo.
Taas Annaga shaqo kuma lihi, saldhiggaa la geenaa ninka, maxkamadda dowladdaa geysanaysa. Maxaa qaldan? Adi saldhig maa taadi?
Dee maya, wax badan baa ka horeeya inaad adigu faylasha ururstaan, aad idinku wax idinkoo wax badan haysta inaad maxkamadda geysaan weyaan ninka ka hore.
Ma fahmin. Maya, taas qalad waa taas qof aqli la kaama yeeleyso. Ninkan booliiska lagu wareejina, ayagaa maxkamad geynaayo, adina loo yaraa qabsane.
Booliska way ogyihiin, Booliska way yaqaanaan hadday rabaan. Boolisku ma rabaan waxaas, sababtoo ah nimanka fal kula jira boolis waay.
Mawduucan boolisku maba ku jiraan bay runtaa fiican mogta.
Ay nimanka oo ninkan wax la dhibaateeyey ee fiidiyoga gatay ee kiiska kula jira waa boolisba, waa Haram Cad, waa darawalka Farxaan Qaroole nasiib haye.
Ah, waa ninkii dhaaranayay ay iska soo duubay video.
Haa, iyo geesay baadcadday iyo wey marka waxaan dhiiqa wey, waxay wasla ogyihiin, waxa dhiiqadayaan dadka lagu baabi'in.
Ayaa. Ah, diyaanay wax fara wax
Maxkamad bay geynayaan kadibna ya.
Ku socdaaro.
Ha, laakiin aniga dad aan af kaliya hayo maanta oo dhan warramaya, habeenkii waa intaan soo jeednay, war wiilki waa kane, qof oo booliiska ka tirsan oo hay'adaha nabadgelya ka tirsan oo mas-uul ah ama wasiira ama xildhibaana oon ku wareejina keensada tolkiyow ma hayaane, annagaa gacanteena uga shaqaysaynana siiya ila soo taagan yihin. Ani maxaa igelinaya dembiga intaa leeg?
Taas haween horaan aa la diiday. So adi hadda waxaa lagaa rabaa Hotel Xayaat waxaa ka dhacay shaqo ma kule ninkan, sharciga ku wareeji, warkan ha ku dhamaado. Aniga ma rabin, aniga ku dareema.
Aniga iska degaani waxaan ku wareeray inaan faraha ka qaado waxaan fiili.
Ninka adaa Maya, waxba ma dayn karti taas inaad dayso. Ani naftirkeyga wallahi kaa yeeli, laakiin sharciga ku wareeji.
Waxaan daani banaanka ka maro iigu imaamaa dhibba, sababtoo ah waxaa waaye dhiiqi ka dhigan wixiiba dhiiqo maanta oo dhan wala idinka raadsada qabiilaa tihiin, idinka maaraastiin daxtaraysiin. Ani maskiin, ani askari maan ah, ani taliya bolis maan ah, ani xilmaa idin hayaa.
Ma hadda gacantaada ku jiraa soo maaha mise waa sii daysa?
Guriga joogaa ninkaani dhuumana ma aha, guriga iska joogaa. Halkaas ka joogaa, wiilasha la joogo iyo asaga heshiisay kala saxiixdeen. Wiilasha waxaan ku dhahay markaas soo kontaroola, way u tagaan, way soo salaamaan. Wax burugbalam nin ordaya ama cabsi ku jirta xitaa ma aha, ma fahamta?
War ninkaa maxkamadda la marihaa niyow, Daar uga dambeeya dadkaa maxaa waa iska daba ordaayay?
Sax.
Daahir looga dambeeya dee, maxaa qaldan?
Hadduusa ordayn marka hore macse ii kaadi Daahiro. Taas xataa naftirkeeda masa aba aamus.
Haddii kale waxa daa qabta mootay afhaysa Kor macanbuuro noqon.
Maxaa aabihiis u xoray hadduusa ordayn asaga inta bax maxuu saldhig isku kee waay?
Wax fiiri, waxaan borosaytaa socda Borosaytaa socda, boroseeskaas oo maraa wiilka wuxuu ka baqaa inuu balaayo dhexda uga dhaco oo lagu dilo meel dhexe, ma fahamta?
Dadkaa war bay ka adag yihiin walaa. Haa dee Haa, ala diida.
Diyaana ma ku qanacday walaal jawaabta Daahir?
Hadda hadduu fakado cid ilaalinaysa mal maa leedahay?
Marka Xaguu aadaa? Wuu baqayaa, ninka xaguu aadayaa? Kama soo baxa guriga. Wiilasha markuu yidhi guri kale hala geeyo, wiilashan u diraa, way qaadaan, guri kale la geeyaa, guri kale tagaa, guri kale la geeyaa, bes waa looga soo tagaa. Waa isoo wacya hadda, waa noo waca dhegeyso, hadda waa noo waca dhegeyso, waa kan fiiri.
Iiwac, iiwac, hadda iiwac.
Fiiri, fiiri, waa iska diyaar. Qof dhibla ma aha, qof ordaya ma aha, qof dhuumanaya ma aha.
Tan labaad Tan labaad maxkamadda iyo waa la ogolyahay, laakiin dil Mamnuuc waa.
Bal sug, sug, aamus. Aamusaana loo wacay. Sug, sug, aamus.
Midda kale ninkan shareecada islaamka.
Tan labaad dil shareecada islaamka muslimnaana hadda maxaa dilka la ordaysiin? Dil mari maayo ninka, maxaa qaldan?
Maya, dil doo marayo asay u taalan. Waxay jirtaan.
Yaa dil ma maraayo, dil ma maraayo ninka, muxuu dil maraa?
Fiiri.
Dil. Dil sharcigaa marsiinayo.
Aniga taa kuma jiro.
Kii dad dilaan ba la diloonay.
Fiiri, wuxuu marahayo iyo aniga waxaa shaqaydi maaha meesha.
Sax.
Culumaa joogta, maxkamadaa joogta, ayay u taallaa.
Nacam.
Ha, dadkii aniga waxaa iga dhigaysiinba, anigu boliis maa xilmaa idin hayaa habargiday idinka, ani xilmaa idin hayaa ani.
Aa, madaxweyneheenaa tahay.
Aniga hadalkaa idin qaabilsan inaan idin hadlo.
Diyaanay diyaanay walaal sharcigaa la marinaya. Ha.
War sug, ninka wac inaa haysto horta, ani naftirkayga shakiye, ninka noo wac.
Qaybta hadalka.
Anaa ku raac.